Siciid Cabdulaahi Daniyow, dowladnimada Soomaaliyeed kuma afduubnaanayso, Soomaali kuma afduubnaanayso, Puntland kuma afduubnaanayso, Daarood kuma afduubnaanayo, Kablaalax kuma afduubnaanayo, Harti kuma afduubnaanayo, Majeerteen kuma afduubnaanayo, Saleebaan kuma afduubnaanayo, Maxamuud Saleebaan kuma afduubnaanayo, Ismaan Maxamuud kuma afduubnaanayo, ka sii tage Bah Dhulbahante kuma afduubnaanayso, Bah Dhulbahante kuma afduubnaanayso.
Haddaad meel yani dhiiqa ah aad barato inaad habeenkii seexato oo aad hal sano dhex seexato, warkaalay sariirtan seexa lagu kari maayo maalinta dambe. Dhiiqadii waad rabtaa inaad ka dhex.
Ra'iisul wasaare noogu celi, ku celi. Ra'iisul wasaare xaatiri, ku celi bal.
Haddaad meel yani dhiiqa ah aad barato inaad habeenkii seexato oo aad hal sano dhex seexato, warkaalay sariirtan seexa lagu kari maayo maalinta dambe. Dhiiqadii waad rabtaa inaad ka dhex.
Alkuleyste miya? Alkuleyste, alkuleyste, qashan xaaqa miya? Weli 1 iyo 2 lama joogo. Bal aan maaragtay khudbaddii ra'iisul wasaaraha si raacno.
Dacaayaduhu ha iska socdaano, mashaakilku ha iska socdaano. Hadda ka hor na waan sheegay, dalkan meeshuu jooga waxaa dhaafin kara qof u diyaar garoobay in sarwaalka labadiisa gadaf lagu dhego, jaakadda laga jeexjeexo, waxaa waaye wax kasta lagu sameeyo, laakiin visionkiisa meesha u socdaa ay caddahay.
Ra'iisul wasaare noogu celi bal mar kale, maxaa tiri?
Dalkan meeshuu jooga waxaa dhaafin kara qof u diyaar garoobay in sarwaalka labadiisa gadaf lagu dhego.
Ra'iisul wasaarihii dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, marxuum ku dheheen, marxuum ku dheheen, marxuum ku dheheen, waaba ninka kaliya ee ku dayashada mudan. Ra'iisul wasaare noolaa baan ku leeyahay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maantuu hadlay. Hadde wixii afkiisa ka baxay waan dul tegaynaa. Muslin iyo gaalo, muslin iyo gaalo waa yaabeenaan ku dhahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aqalkiisa biyo ugu soo galeen waa qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana maamulkii Puntland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ou lahay, war hoy jooga, war hoy jooga, war hoy jooga. 24 sanaad soo dhisnaydeen, 24 sano ayaad soo dhisnaydeen, 24 saac ha ku burburina. Shalay magaaladii Boosaaso, Boosaaso Deeqo, ciidankiibaa xirtay, 6 bilood mushaar lama siin. Maantana magaaladii Garoowe, caasimaddii gobolka Nugaal ahna caasimaddii maamulka Puntland, waddada wasaaradaha oo gasha madaxtooyada maamulka Puntland maantay qartab, ciidamadii yaa xirtay, 6 bilood mushaar ma lahan. War Siciidaniyow, mushaarka iska dhiib, haddaadan iska dhiibi karin waa lagaa dhiibayaahe, soo jeeso. Qaybta labaad ee barnaamijkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa caawa. Fadlan shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka sheergaraya, leeg saara beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, falowda ku soo qabta janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabiskareebta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, Xamse Aar, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran. Horta magacaasi waa lala helay, Dan Qaran waa lala helay. Wuxuu noo caddeeyey maantay wax badanay marxuum, marxuum, marxuum dhahaane inuu yahay noolaha nool, noolaha nool Mudane Xamse Cabdi Barre.
Wuxuu ku dhaqmay maantay kelmaddii ahayday: hanqaraarac lug uma hintiyo, hanqaraarac lug uma hintiyo. Kaas oo yidhi dadka derbiya jiifka ah haddii aad u hor kacdo meesha wanaagsan, semberi derbigii uunbay u baahan yihiin, carafta iyo udugga iyo meesha qurxoon oo loo hor kacayo uma jeedaan. Wuxuu uga dan leeyahay, Allahu aclam, aniga haygu suntina. Wuxuu kaleetoodoo yidhi dowladnimada waxaa ka mira dhali kara, waxaa ka mira dhali kara qof oggol in surwaalka labada jeeb lagu dhego oo jaakadda laga jeexjeexo. Ciyaal weerada siyaasadda ula jeedaa meeshaa hor. Ciyaal weero haddaad maqli jirto waa ciyaal weerada. Marba haddii shaatiga lagu dhego, surwaalka lagu dhego, jaakadda suudka layska jeexjeexo, waa ciyaal weerada siyaasadda. Nin intaas oggol oo haddii laga jeexo mid kale iska qaadan karo oon dhehayn waxbaa laiga hadleeyey ayaa dowladnimada ka mira dhali karo. Waana u dul qaadanayaa wax kastoo yidhaahdiin. Awooddiis yaa la marooqsaday ha yidhaahdiin, waa marxuum ha yidhaahdiin, kursigii daaroodow tuuray ha yidhaahiin, asigaa warqadda saxiixay ha yidhaahdiin, waan u dul qaadanayaa buuri. Waayo waxaa iga maqan dowladnimo Soomaaliyeed, in soomaalinimo wax lagu qaybsado, wax lagu naqdo ayaa iga maqan buuri. Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, Xamse Aar, ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, maantay waxa dowladnimadu ay tahay, dowladnimadu waxa ay tahay ayuu ka hadlay, dimuquraadiyaddu waxa ay tahay ayuu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay oraahda ah hanqaraarac lug uma dhutiyo. Waxa maamul goboleedyadiiyo idil gobolka Banaadir iyo dowladdii dhexe shacabka Soomaaliyeed ay rabaan ee ilaa weli shacabka Soomaaliyeed bannaanada u taagan yihiin inaan shaksi dantiisa ku dabaqayo danta shacabka uusan hor istaagi karin. Siciid Cabdulaahi Deni ee raba danta asiga uu leeyahay inuu shacab weynaha Puntland ka gado ee tiisa ku cadaadiyo, inaan loo istaagaynin, inaan loo istaagaynin ayuu noo caddeeyey. Danta ummadda Soomaaliyeedna horay loo sii wadi doono, dowladnimadana aan shaksi keligiis ah afduub ku haysan karin. Dadku marka ay hadlayaan waxay leeyihiin masiirka ummadda Soomaaliyeed afar qafood iyo shan qafoodu ma marooqsan karaan. Haddaba ma hal nimaa marooqsan kara? Marka waxaa Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Gareen, Axmed Madoobe, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale, ra'iisul wasaaraha dalka, xukuumadda dhammaan iyo madaxweynihii jamhuuriyadda waxay qaban waayeen miyaa hal qof intaasoo qofood miyaa barkumataal ah asaa Siciid Cabdulaahi Deni waxgal yahay yaa laga dhaadhicinayaa? Markaad leedahay dhowr qofood ummadda Soomaaliyeed ma afduuban karto, haddaba ma hal shaksi baa afduubanaya? Marka dhowr qof iyo hal shaksiyaa daran. Siciid Cabdulaahi Daniyow, dowladnimada Soomaaliyeed kuma afduubnaanayso, Soomaali kuma afduubnaanayso, Puntland kuma afduubnaanayso, Daarood kuma afduubnaanayo, Kablaalax kuma afduubnaanayo, Harti kuma afduubnaanayo, Majeerteen kuma afduubnaanayo, Saleebaan kuma afduubnaanayo, Maxamuud Saleebaan kuma afduubnaanayo, Ismaan Maxamuud kuma afduubnaanayo, ka sii tage bah Dhulbahante kuma afduubnaanayso, bah Dhulbahante kuma afduubnaanayso. Taa aniga maantay meel iiga qor. Dantaada ayaad rabtaa inaad Puntland u afduubato, Daarood u afduubato, Qaatuma u afduubato, dhammaan wax lagaa yeelayana maaha. Taa haddii aan halkaa uga tago, shalay maxaa ka dhacay Boosaaso Deeqa? Maantase maxaa Garoowe ka dhacay? Ciidamadii maamulka Puntland shalay waxay xirteen Boosaaso Deeqa, magaaladii ganacsiga, magaalo xeebeedkii Boosaaso ayay xirteen, ayagoo ka cabanaya Mushaar la'aan. War wax kala ma rabnee, mushaarkeennii ha nala siiyo. Maantana waxay xirteen magaaladii Garoowe oo ah caasimaddii gobolka Nugaal ahna caasimaddii maamulka Puntland, waddada wasaaradaha gashana madaxtooyada maamulka Puntland, ayagoo dhahaya war xaqeennii ha nala siiyo, xaqeennii ha nala siiyo. Isbuucii horena aylaboorkii baa la xirtay, waan ogey. Mar haddii aylaboorkii la xirtay oo dekadii la xirtay oo caasimaddii la xirtay, maxaa soo haray? War Siciid Cabdulaahi Daniyow, mara waa kaa dhacday, waxayna ku ahayd maalinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ow lahaa war Puntland 24 sanay jirtaa, 24 saac ayay ku baabi'in. Mar haddii aadan mushaarka bixi karin, wax kale miyaa lagaa sugayaa? War ciidankii dhammaay ee awooddii aad ku tashanaysay ah ee 6 bilood mushaar la'aan ah, waxaa kuu dhiman ma jiraane. War ciidanka mushaarkooda iska bixi, intaasaan ku leeyahay. Shacabka reer Puntland ayaan waxaan rabaa inaan fariin u diro. Reer Puntlandu, danta Siciid Cabdulaahi Deni yaan reer Puntland u afduubnaanin, yaan reer Puntland u afduubnaanin. Xaqa garab siiya, xaqa garab siiya. Waxaa iga su'aal ah, waxaad aad ugu faraxdeen ood ka qayb qaadateen, aad ugu faraxdeen oo 1% miya maaqaanaad ka qayb qaadateen doorashadii qof iyo cod ka aheeday ee ka dhacday maamulka Puntland. Sida la sheegay 1% waaye waxaa doorashadaa ka qayb qaatay. Sababtu waxa ay tahay 1% xataa ma dhama, waayo 6 milyan ayaa Puntland ku noolaa layidhi, 400,000 ayaana codaysay. 1% xataa ma dhamo. 4 milyan markii 400 ay codaysay 1% tahay. Soo waxaad garatay maaha, 200,000 ah ka dhiman, 1% ka dhiman. 0.8% codaysay ayada, laakiin waad ku faraxsanaydeen doorashada qof iyo cod ee Puntland ka dhacayso waa xaq, laakiin doorashada qof iyo cod ee Soomaaliya ka dhacayso waa xaq darro. Waxaan idinka qaadan karna maaha. Doorasho waa doorasho qof iyo cod, xaquuqda reer Puntland leeyihiin ayay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Laakiin weli haddaad naga daba wadaan waxaan Puntland ahayn oo xaq leh wax yeeli kara, wax qaban kara ma jiraan, cid idinka yeelaysa ma lahan ee xaqa garab siiyey reer Puntlandu. Waxaan rabaa ayagana inaan fariin u diro reer Khaatumo. Reer Khaatumow, qadiyadda Khaatumo State iyo qadiyadda Puntland iyo hartinimada kala saara. Harti waad u wada dhalateen, waadna u wada simantihiin, kaagama qiimo badna. Laakiin in maamulkaagii lagu casheeyo ceeb bay kuu tahay, ceeb ayay ku tahay in maamulkaagii Siciid Cabdulaahi Deni oo calooshiisa galo eed ugu sacabtuntaan eed codka ku siisaan. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.